Maadaama aan nahay tagsiiley oo ka xamaasha xeryaha qaxootiga Dhadhaab, khaasatan Xagadheere, run ahaantii shidaalka horaantii wuxuu ahaa 600, iyadoo shantii litir 600 aan ku qaadan jirnay, iyo haatan shidaalkii wuxuu tagay shanlihii 700 inuu noqdo, taasoo inta badanna ay saameyn ku tahay lagu kordhiyey canshuurta shidaalka lagu soo kordhiyey, shaqadii oo istaagsan oo weli sidii la rabay xawligii aan loo helin, iyadoo oo tagaasiileydii iska fadhiyaan meelaha, gawaaridii iska fadhiyaan, wax camal ama wax shaqo aan weli aan haynin. Weli waxaan si aan baaqi codsi ugu sinaynaa dowladda oo xil saaran in ay shidaalkii qiimihii lagu daray, canshuurtii lagu daray, in ay xal u fiiriso in shidaalkii qiimaha laga dhimo.
Waxaan ka caawinaynaa shidaalka, waayo shidaalka waagii hore jirgaanka waxaan kuga jirnay lacag 2200 ah, hadda wuxuu isku jiray 2800 lacaga. Marka maadaama gaariga maanta 20 shidaal ku shubto, 2800 lacag ka bixisa, maanta o dhan haddaa ordo dhacdo, booto dhacdo, lacagta ayana soo noqoto lagama yaabo. Marka dowladda Kenya waxaa ka codsan lehen arrintaas shidaalka inay dib soo dhigto, waayo lacagtii anaga wadaa si doonta u shaqeynay, lacagta shidaal bay noqonaysaa, waayo wax istifiidana gaariga halka meel loo soo bixi ma jirto. Kan si aan u qabanaa gas la'aanahay, gaadiidka dadka iyo baabuurta shaqaalaha qaarkood way iska dhigeen shidaalka awgiis, waayo qofka hadduu gaariga wado, hadduu gaariga biil soo saari karin, waxa uu ka dheefin danta waxay ku qasbi gaarina iska dhigto oo ninka fura fartaa ka saarto.
Waxaan ahay dadka ka beecshiraysta ama ka shaqaysta kaalimaha shidaalka ee ku yaalla Xagardheer oon biil ka raadsano. Saa darteed dowladdii waxaa la yidhi shidaalkiiba annagu xifradda annagu waxay ahayd aan ku shaqayno shidaal. Shidaalkii dowladdii way qaaliysay. Waxaa la yidhi liitarkiiba waxay ku dartay dowladda 16 shilin bay ku dartay. Awalna qaali buu nagu sii ahaaba shidaalku. Annagu waxaa weye intaan Mombaasa ka soo qaadno ayaan xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab ayaan keenaynay. Marka waxaan keenna baan dadka kasii gedgadaynay, biilka annagaan ka raadsanaynay. Tagsiiloyda iyo dadka wax naga qaatee macaamiisha ayagoo awalba ka sheeganayoo lahaa shidaalka aan naga gadaysan waa qaali, ayaa haddana dowladda Kenya waxay ku dartay 16 shilin oo dheeraad ah. Maalmahan intay dowladdu ay wax ku dartay, suuq ma hayno, waan iska fadhinaa. Wax naga gata ma lahan. Tagsiyaashu waa iska fadhiyaanoo waxaa lagu leeyahay nin kaste waxaan shidaal ku shubto lacaga ma hayo. Annagiina suuqlaan baa nagu dhacday. Waxaan ka shaqayno quman hadda ma lahan. Hadda waxaan islahayn ma waxyaalo kale oo business kale ama iskaga bedelataanba. Waxaa weeye dadki wax naga gadan lahaa dad iska reera tabariyay ay u badnaayeen tagsiileyda. 5 litir aa la iskaga shubanaya oo maalinta lagu soo shaqaysanayay. Shantii litir waxaa la yidhi waa 700, litarkii 140. Toddoba marka waxaa weye nin kasta wuxuu leeyahay ma gadan karo. Waxaan ku baaqaynaa dowladda Kenya ama aan ka codsanaynaa in waxaana ay shidaalka ay dhinto, qiimaheeda ay naga dhinto. Biil baan ka raadsanaynay, ciyaal baan ku korsanaynay, dadka maaragtay naga qaadanayeen oo iyaguna ciyaal bay ku korsanayeen.